Guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa shir xog waraysi iyo dardargelin ah ku yeeshay xarunta dalka Finland ee Helsinki. Kulanka ayaa waxaa laisla qaatay sidii loogu diyaargaroobi lahaa ololaha doorashada ee dalkii dhowaan ka bilaabmaya, dhaqaale ahaan iyo muraaqibiintii ka qaybgeli lahayd doorashadaba.
Anigoo ah Cabdilaahi Sheekh Aadan Rooble oo loo yaqaan Rooble, waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha laanta Fiilan Axmed Khaliif xubnihii annaga reer Fiilan ahaan nooga qaybgeli lahaa kambaynka, magacyadoodii iyo tiradoodii iyo intay yihiin. Guddoomiyaha gacanta u geliya maanta, isagaa cidday khusayso u gudbin doona.
Runtii waxaynu halkan shirka kan maanta isugu nimi inaynu kaga hadalno saddex qodob: Dardargelinta howlihii xisbiga Kulmiye aynu uga wakiilka ahayn haddaynu nahay laanta Finland ee inoo yaalay, qorshayaasha cusub iyo hiigsigeenna aynu uga sii gudbayno hadda wixii ka dambeeya, iyo sidii aynu isugu diyaarin lahayn safarka iyo bixitaanka aynu dalkii hooye ugu baxayna, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga fulinta, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha xidhiidhka dalka Finland iyo xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, xubnaha ka jooga guddigii fulinta iyo golaha dhexeba, guddoomiyaha kambeynka oday Cabdillahi Cabdi Rowle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii kambeynka xisbiga Kulmiye laanta Finland oo shaqo fiican soo qabtay, hawl fiican soo diyaariyey, maantana wax bisil inoo keenay oo miiska soo saaray muraaqibiintii iyo campaigneriskii xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ololaha doorashada dalkeenii hooyo Somaliland ka dhacay uga qaybgeli lahaa. Waa ka guddoonnay, shaqo fiican bay soo qabteen. Insha Allahu xarunta xisbigaana musaa ugu gudbin doona xarunta dhexe haddoo la idhaahdo. Waxaan halkan iyadna ka magacaabayaa oon guddiga fulinta iyo golaha dhexe xubnaha joogaan ku ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye laantiisa Finland oo aanu u magacawnay Marwo Leyla Axmed Maxamed, oo runtii hore uga soo digarogtay xisbigii la odhan jiray UCID, marwo aada u kartid badana, hablaha qiimaha badan ee xisbiga ee la shaqayn jiray ka mid ahaa. Aanu isleenahay wax badan bay idinku kordhin doontaa, hadday tahay dadaal, hadday tahay xoog iyo hadday tahay dhaqaaleba.
Walaashay Leyla waan soo dhaweynayaa. Leyla waxa weeyaan qof aad iyo aad aan ku kalsoonahay, firfircoonideeda, dabeecadeeda wanaagsan, deganaanshaheeda. Leyla wax weyn bay qaban doontaa. Magaalada Helsinkina waa laga yaqaanaa inay tahay gabadh aad iyo aad u degan, firfircoon, hawl kara. Leyla waxaan kuleeyahay aad iyo aad kusoo dhawo xisbiga Kulmiye. Calankiina waa ka Kulmiye, halkaasaa lagu saaray.
Aad baad u mahadsantihiin laanta Finland ee Kulmiye. Waan idinka guddoomay xilkaa cusub ee lay magacaabay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa laanta Finland ee xusbiga Kulmiye, waanan dhowahay guddoon wacan iyo wada shaqayn. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa musharaxa Muuse Biixi inuu ku guuleysan doono madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.